Daawadayaal, toddobaadkan waxaa inoogu martiya Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid oo magaciisa loo yaqaano Wadna Kaabe. Kolley magac aad iyo aad iga cajabiye weye Wadna Kaabe. Kusoo dhowo barnaamijka, adigoo ibafurka barnaamijkana aanu kaaga wareysan doono heesaha kala duwan iyo noocyada kala duwan ay yihiin. Kusoo dhowo.
Waad mahadsanta walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Kolley Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid, kolley magaca Rashiid waa magac badanka, waa magacyada Ilaahay, Cabdi iyo waxbaa laga horeysiiyaa. Magacan horta ma awowgaala mise adiga?
Awowgay baa iskale magacaas.
Marka Rashiid ma aha, ma Cabdigii maxaa?
Waa iskaga jira.
Waa iska jiraa. Kolley waa magacyada Soomaalida sida gaarkaa ula baxdo. Waxaana leenahay kolley magacyada ma aha maanta oo qura barnaamijka, maadaama furiinkii yahay. Kolley magacyo kaloo barnaamijka jira oo magaca fanaanka ayaanu ku wareysan doonaa. Haddaynu sii gudubno dhinacaan, kaga soo gudubno dhinaca fanka, kaga soo gudubno kaftankii barnaamijka. Nagib, waxaad qaadaa heese kala duwan oo qaybo fara badan leh, heesahaaguna way midba midba kasii macaan tahay. Bal barnaamijka iyo daawadayaasha ee heesta ugu horreysay aad usoo qabanayso maxaa ka mid a ereyadeeda? Yaa qaaday? Yaa ku
aad iyo aad u jecelahay, magaceedan la yidhaa Fihima.
Dabcan.
In heeska waxaa sameeyey nin igu qaaliya oo la yidhaa Xasan Guuto, laxankana waxaa sameeyey alustaad Mustafa Macalin Caydiid oon aad u salaamay ayaa sameeyey. Muusigana Maxamed Xaaji Batme.
Maxamed Xaaji.
Maxamed Xaaji Batme.
Maasha Allah, maasha Allah. Heestaasi ereyadeeda maxaa ka mid ah? Wax ma naga sheegi kartaa?
Fiimay hablaha kacay adoo ugu horeeyo, Allah haybad iyo qurux horley kuugu deeqo.
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley dee waa inaan aad isku dheertin baan odhan karaa. Ya, waayo ereyada miisaan kale ma qaar adiga kusoo maray mise waa qaar abwaanka soo maray?
Horta runaantii abwaanka heeska sameeyey.
So dabcan.
Ulajeedaduna waa xagga abwaanka.
Xagga abwaanka. Ha, kolley mararka qaarna adaa lagu xataa. Ay intaasi kaftan hayga ahaato. Heestaasi Fihiima ayaynu barnaamijka ku bilaaban doonaa. Daawasho haboon.
Fihimay hablaha kacay adiga u horseedu, Allah haybadiyo qurux horle kugu deeqo. Fihimay hablaha kacay adiga u horseedu, Allah haybadiyo qurux horle kugu deeqo. Waxaad tahay horweynkee hablihii lagu hantiyi jiray, arkay himiladaadu inaad hooyo noqotiyo hamigagu waago. Waxaad tahay horweynkee hablihii lagu hantiyi jiray, arkay himiladaadu inaad hooyo noqotiyo hamigagu waago. Hanka dumarku waa kaa, adna hadiyad noqo. Hanka dumarku waa kaa, adna hadiyad noqo. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay.
Dumarku waa kaa haadana hadiyad noqo. Hanka dumarku waa kaa haadana hadiyad noqo. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Higoy waxaad tahay mid haween u sidato, adaan hilba iyo qurux alle kugu hongeyno. Higoy waxaad tahay mid haween u sidato, adaan hilba iyo qurux alle kugu hongeyno. Waxaad tahay haraatira ishaa halacsi dhugata, xusuus kala hadhayso ninkaad hiilu noqota alleyleh gobo helay. Waxaad tahay haraatira ishaa halacsi dhugata, xusuus kala hadhayso ninkaad hiilu noqota alleyleh gobo helay. Hanka dumarku waa kaa haadana hadiya noqo. Hanka dumarku waa kaa adana hadiyad noqo. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Hanka dumarku waa kaa aadana hadiyad noqo. Hanka dumarku waa kaa aadana hadiyad noqo. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay. Kumalihi, kumalihi hawada raac, hambalyaan ku leeyahay.
Hanka dumarku waa kaas buu yidhi. Adna hee adna hadiyad noqo oo kuma lihi hawada raac, Hambalyaan ku leeyahay.
Hadiyad noqo oo hambalyaan ku leeyahay.
Eesh qiyaas, hees aad iyo aad u qiimo badan weeye heestaasi. Kolley markii aad sameynaysay ama markii horreysay aad qaaday, dareen nooceye baad ka samaysay?
Run ahaantii heeskan waxaa sameeyey horta Xasan Guuto, laxankana waxaa sameeyey Mustafa Macalin Caydiid oo aad iyo aad uga qiimo badan oon aadna u salaamayo. Heeskan markii koowaad ee uu siiyey Mustafa Macalin Caydiid, isaga ay siiyey, ugu yihi hees baan ku siinayaa. Dabeetana heeskan isaga ay siiyey, aad baan ula dhacay markii uu run ahaantii i siinayey.
Kolley Nagiibow, heesahan marka qofka waxbaa ku dhaliya. Adiga wuxuu horreeye kugu dhaliyey muxuu ahaa inaad heesto ama aad fanaan noqoto ama aad intaad masrax soo istaagto aad damacda inaad ka heesto kugu dhaliyey?
Waxaa igu dhaliyey hubbi ayaa igu dhaliyay ayaan odhan karaa. Run ahaantii waan jeclaa aniga oo yar oo iskuulka dhigta abaan jeclaa fankii suugaanta inaan heeso heesaan noqdo.
Ayaan jeclaa, markaa saasay ku dhalisay.
Waa sax. Kolley qof kasta hobby ayuu fanka u leeyahay. Waana ta kolley qofka marka dambe ku kalifta inuu noqdo fanaan. Kolley heesaha haddaan usoo noqono, heesaha noocaa taageerta, ma foorjada, ma kuwa dhexdhexaadka caadiga, ma kuwa jacaylka waxaan ku lagugu tufayo, mise adigu aad Haye,
Ma waxaan jeclay foorjada. Heesaha foorjadaba aad u jeclay.
Haye, maxaad ku dooratay?
Kolley qof waliba wuxuu leeyahay wax hobbiya uu iska jecel yahay baa jirta. Had iyo jeerna fanaaniinteena waxay u badan yihiin inay jacayl ka heesaan.
Jacayl. Marka adigu waxaad doonaysaa inaad kaga duwanaato.
Intaas marka Waan isku dayaa inaan noqdo fanaan ka duwan fanaaniinta oo noqda fanaan xagga foorjada, laakiin dadku markay ku yidhahdaan maxaad foorjada iyo waxaas ay dadku ku wareeriyaan, war heese jacayla maxaad usoo qaadi weyday, ayay igu kaliftay inaan heese jacayla markaa marmarka qaar qaado.
Aad qaado. Kolley sidaad sheegtay, waxaad jeceshahay heesaha foorshada, heesahaguna badanka jacayl bay badan yihiin intaan ka arkay.
Foorjaduna aad bay u badan tahay.
Haye, waan ogahay kolley, laakiin marka laysu dhinac dhigo, kee badan?
Jacaylkaa badan.
Jacaylka.
Jacaylka iyo xagga calancalka welibana dee.
Dee kolley markaa miyaan la odhan karin jacaylka laftirkiisa laga maarmi maayo?
Lagama armi maayo jacaylka oo qudhiisa kole noolaha ku nool. Marmarka qaar laakiin markuu yar dhibaato la yimaado ayaad xagga foorjada yar xararaysa.
Waa sax. Ma jirtaa intii aad adigu fanaanka ahayd qof intuu kuu yimid kuu waaya warramay oo kuri waxaan doonayaa in aad heesii samayso, inaad heesta noocaas ay qaado oo Ereyo waxaan ku uri si dhab ah loo sameeyey oo welibana dadka faamiliga ama asxaabta, ma jiraan?
Way badan yihiin. Haa, way jiraan.
Haye,
Way fara badan yihiin. Badankana heesahaygu waxay u badan yihiin wax bini aadam khuseeya. Way yar yihiin wax aniga ulajeedadeeda waaba dee haddaanay midh ahayn ama laba aanay ahayn ulajeedo aniga igu fadhida, laakiin badanka heesaha aan qaado dhan ujeedo dad ayay ku fadhiyaan, cabasho iyo dhibaatooyin ku dhaceen. Way jiraan.
Waayahay, haddaynu intaasi kaga soo noqono, kolley heesta labaad ee barnaamijka aad kaga qayb qaadanayso, kolley waxaan jeclaan lahaa heesta Dheeman. Heesta Dheeman yaa leh?
Heeska Dheema waxaa eryadeeda iska leh Cabdilqaadir Jaamac Xasan Halgamaaye. Laxanka waxaa iskale Cabdi Fatax Burcaawi oona aad iyo aad u salaamayo. Muusigana waxaa tumaya Maxamed Xaaji Xasan warsan salaamayo. Heeskuna waa hees aan ugu talagalay
Heesta laxankeeda iyo haye.
Waxaan heeskan ugu talagalay dumaashida Hibo oo uu qabo abwaanku Cabdiqaadir Jaamac Xasan Halgamaaye ayaa qaba.
Maasha Allah, laakiin waxaan malaa laxankii
In laxamku Cabdi Fatax Burcaawi baa sameeyey.
Cabdi Fatax Burcaawi. Eesh qiyaas dee kolley waa laxankii laxamada iyo heestana mar haddii dee hees ay tahay, waxaan ku odhi dee waan soo dhaweynaynaa. Daawadayaasha ayaan markaasi leenahay daawasho haboon.
Sida dhuulgu iyo dhibic hortaybay dhayuhiboy kugu dhaygagaan kugu dhaygagaani. Sida dhuulgu iyo dhibic hortaybay dhayuhiboy kugu dhaygagaan kugu dhaygagaani. Quruxdiyo dhismaha isu dheelitiran adigow dhasho dhiga ugu sitee dhiga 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 ugu sitee. Quruxdiyo dhismaha Dhasho dhiga ugu sitee, dhiga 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 ugu sitee. Dhibtadii wacnay aan ku dhashano dhaydaad ogeyd, aan wada dhanne adna soo dhowo, ii soo dhowo, igu soo dhowo. Dhibtadii wacnay aan ku dhashano dhaydaad ogeyd, aan wada dhanne adna soo dhowo, ii soo dhowo, igu soo dhowo. Sida dheemanta inan yahay si dhaba igu dhirtaho, kuma dhafaye, kuma dhafi karaye. Sida dheemanta inan yahay si dhaba igu dhirtaho, kuma dhafaye, kuma dhafi karaye. Dhaqankiyo hiddahaad ku dhaadatiyo, boqorkiyo dhaclaa dhayal uma xidhnide, dhayal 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 uma xidhnide. Dhaqankiyo hiddahaad ku dhaadatiyo, boqorkiyo dhaclaa dhayal uma xidhnide, dhayal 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 uma xidhnide. Dhibtadii wacnay aan ku dhashano dhaydaad ogey, aan wada dhanne adna soo dhowo, ii soo dhowo, igu soo dhowo. Dhibtadii wacnay aan ku dhashano dhaydaad ogey, aan wada dhanne adna soo dhowo, ii soo dhowo, igu soo dhowo, ii soo dhowo, igu soo dhowo, igu soo dhowo.
Axyaa hees waxay ahayd hees aada iyo aada u muca, islamarkaasina ereyo habboon. Haddaan ereyadeedii wax ka xasuusto, waxaa ka mid ah: sida dhoolgu iyo dhibic hortay bay dhaayuhu hibay kugu dhaygagaan. Eesh khiyaas, ereyada yaa kuu soo xulay ama rabaad ku celiya?
Halgamaya Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jaamac Xasan Halgamaya.
Halgame.
Ha, Halgamaya waa Islaantiisu heeska u sameeyey Hibo.
Abwaanadii abwaanka. Eesh khiyaas, dee hayo waxa dee kolley heesta ereyada ku jiro qura ayaabaan wax loo dhigaa jirin.
Dumashadii, aad iyo aad
Maasha Allah, maasha Allah. Kolley maadaama barnaamijkii ee guntiya gabagabadii kusii dhow yahay, kolley heese fara badanna ay meesha yaalaan, maadaama waqtiguna dabada inaga riixayo, waxaan doonaynaa inaan soo gaagaabino. Kolley heesahagu way fara badan yihiin. Kolley waxaa jirta heesahan ka taageera heesahaaga, ay ka mid tahay heesta Cawo, ay ka mid tahay heesta Ilaahay ku daayay iyada, laakiin waan kusoo xidhanaynaa barnaamijka.
Maadaama barnaamijka guntiga gabagabadii, laakiin heesta Cawo ayaan doonaya imika in aan ku horreysino. Cawo, ereyada, laxanka, haye, codka malaa cidda leh?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamuud Maxamed Axmed Ceero.
Ceero.
Ayaa iskale.
Ereyada.
Aad iyo aad u salaamayo. Laxankana waxaa iskale Khadar Aadan Cabdilaahi Raambo oo Isagana aad iyo aad u salaamayo.
Raambo. Isagana aad baan u salaamaya, isagii abwaankaba.
Muusigana Maxamed Xaaji Xasan ayaa tumaya muusigana.
Dabcan isagana aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamaya.
Codkuna waa adiga.
Codkuna waa miskiinka.
Waxaan leenahay ereyada daawasho habboon.
Haddan haddan caashiqu wax dilin intii ciidda lagu rogiyo cilma noolan, cilma noolan lahaa. Haddan haddan caashiqu wax dilin intii ciidda lagu rogiyo cilma noolan, cilma noolan lahaa. Anuu cashar ii dhigo naftaydu caymiye, haddanuu ciqaabi marin miyaan ku caban lahaa. Anuu cashar ii dhigo naftaydu caymiye, haddanuu ciqaabi marin miyaan ku caban lahaa. Eehoy adigan cawooy haweenkaba kaa cogtee, inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd? Macaan adigan cawooy haweenkaba kaa cogtee, inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd?
Hadduu iga yahay ciyaar hablaha uunka cararayaan midoon soo cugan, midoon soo cugan lahaa. Hadduu iga yahay ciyaar hablaha uunka cararayaan midoon soo cugan, midoon soo cugan lahaa. Adaa cadow igu noqdo anuu adig ku cadiban, halkaadiga caawin layd cidlada cidlada igu eegaye. Adaa cadow igu noqdo anuu adig ku cadiban, halkaadiga caawin layd cidlada cidlada igu eegaye. Macaan adigan cawoy haweenkaba kaa cogtee, inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd? Macaan adigan cawoy haweenkaba kaa cogtee, inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd? Inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd? Inaad cadaadiso iciisho miyay ahayd? Iciisho miyay ahayd?
Haddaan caashiqu wax dilin intii ciidda lagu rogayo cilmaa noolaan lahaa. Eesh qiyaas dee heestaada aniguan cambaaraynaya.
Oo nin maxaad ku cambaaraynaysaa walaal? Waaba yaabay waxaas.
Waxaan ku cambaaraynayaa de way macaan dhaaftay.
Maasha Allah, habaga de waaba iska cambaaraysanta.
Sidaasay ku cambaaraysan.
Haa, waaba cambaaraysanta.
Waayahay, kolley ereyadaasina waa ereye ka mid a Heesta Cawo, isla markaana inoogu luuqeynayey fanaan Nagiib Cabdiraxmaan Rashiid, isla markaana loo yaqaano Wadna Kaabe.
Heesta Cawo. Iyo aad Maxamedow, Maxamed Gax.
Kolley intaynaan soo gaadhin dadkeenu mahadnaqayna barnaamijku dad fara badan buu mahadnaqaya, laakiin waxaan jirta hal hees oo aan doonayaa si gaara aad igu luuqayso, heesta la yidhahdo Kudaaye. Kudaaye, bal muusigu maan ku maqlaaya in yaroo tiraaba maysiin kartaa?
Haa, waan ku siin karaa.
Haye.
Ku daayo waan ku daayay.
Haye.
Dadnima moogay ku daayay.
Haye.
Darsadii bartee ku daayay.
Oo maxay ku bartay?
Darsigaas abwaanka ereyadaas iyo qisadaasuba
Maasha Allah, maasha Allah. Ayay markaasi inoo sheegi doonaa cilmigaasi. Waayahay, iyadoo muusigana.
Bartee ku daaye. Ku daayo waan ku daaye, dadnima moogay ku daaye, darsadii bartee ku daaye. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayey, waqi hakiyon ku daayey, dibna xidhayon ku daayey, dantaydii garto ku daayey. Dareen culusoo dartaa marka diidaan ku daayey, waqi hakiyon ku daayey, dibna xidhayon ku daayey, dantaydii garto ku daayey. Durkuwan kaa dawoobe, nabsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durkuwan kaa dawoobe, nabsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayey. Ku daalo waan ka daalay, dondoonkii codsigii ka daalay, dambaanu arkee ku daayey. Nalkii dookhee iftaaray marka damisaan ku daayey, naftayda dabron ku daayey, samir dogsadon ku daayey, nasiib daarisnun ku daayey. Nalkii dookhee iftaaray marka damisaan ku daayey, naftayda dabron ku daayey, samir dogsadon ku daayey, nasiib daarisnon ku daayey. Durdurka waan kaa dawoobe, nabsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay. Hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha dabiibta naftaad mardiiday. Durko waan kaa dawoobe, nabsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha.
Naftayda dabiibta dogtaadii yeeshay, darmaan baan heli daryeesha, dabiibta naftaad mardiiday. Durku waan kaa dawoobe, nafsiyo deeqlahay doojin, darmaan baan heli daryeesha naftayda, dabiibta dogtaadii yeeshay, hoy hoy, darmaan baan heli daryeesha, dabiibta naftaad mardiiday.
Nalkii dookhe iftaaray markaa damisaanku daayey, naftayda dabroo ku daaye. Heesh qiyaas eryada ayaa leh.
Ereyada waxaa iskale abwaan aad iyo aad u qiimo badan. Siciid Maxamed Cilmi Talasama ku magac dheeriye.
Talasame.
Waxaa laxamka sameeyey Cabdi Fatax Maxamed Jaamac Guuleed. Burcaawi buu ku magac dheeriyey. Aad baan u salaamayaa. Muusigana waxaa tumaya Axmeduli Ibraahim Maxamuud Furinleh, waa Ceeltireesna.
Xiltire. Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa.
Kule waa Intii aynu imika haysaa soo wadnay. Waa heestii koowaad ee kuu tumo.
Ma Ciiltire? Dhowr buuxay tumeen badan.
Imika inta barnaamijka ku jirta.
Inta barnaamijka ku jirta.
Maasha Allah. Waayahay, aad baan u salaamaynaa isagiyo Maxamed Xaajiyo, aad baan u salaamaynaa. Barnaamijku maadaama guntiyo gabagabadii ku dhow yahay, yaad salaami lahayd oo aad
Waxaa kow mudan inaan salaamo dadka shacabka magaalada Burco. Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa saaxiibkay, asxaabtayda horta qaaliga ah, cid kastoo magacayga iyo muuqayga garana soo salaamaya. Asxaabtaydana aad baan u salaamayaa. Maxamed Xuseen Cali Kaahin waan salaamayaa, Cabdifataax Maxamed Jaamac, ha, Cabdifataax Maxamed Jaamac Guuleed iyo waan salaamayaa, iyo Cabdifataax Diir Xaaji Jaamac.
Maxamed. Labada.
Waxaa kaloon salaamayaa saaxiibka Cabdiraxmaan Haryare. Bakaylaan salaamayaa. Waxaa aad baan u salaamayaa xataa Maxamed Saleebaan inaan la yidhaaho saaxiibna aad baan u salaamaya.
Cidaad ilowday ma jirtaa?
Dhammaan waan salaamayaa dee, intan ilaabin halkooda ku salaamaya.
Halkooda ku salaamay.
Waxaa kaloon ilaabay barnaamijka ninkii dhammaa ee daadihinayay ee i wareysanayay, salaan qiimo badan, salaan gobeed ayaan salaamayaa.
Haye.
Maxamed Gaxnug.
Anaguna waanu kaa guddoonay. Maxaa Siciid Gaxnug?
Maxamed Siciid Gaxnug.
Anaguna waanu kaa guddoonay. Kolley barnaamijka muuqaalka quruxda badan aad arkaysaan, daawadayaal, waxaa idiin soo gudbiyey Khaalid Axmed Maxamed Ibnu Bakayle ama Khaalid Bakayle, kolba ka aad u taqaanaan. Anigoo barnaamijka idiin soo saarana waxaan iskaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.